Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkaan idiin henan. Waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo si weyn usoo dhaweysay shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland, ballanqaadna u sameysay. Guddiga amniga doorashooyinka Galmudug oo amaro cusub soo saaray. Duqa Muqdisho oo kormeer ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho oo ay gooyeen biyaha iyo saameyn ka dhalatay roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka daayay magaalada Muqdisho. Saaxiib yaal daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xiisaha badan ee aada warkeena kaga bogan doontaan. Goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan.
Cashuurta iyo cashuur bixiyaha. Haddaba waa maxay cashuurii? Cashuurtu waa xaddi lacageed oo sar go'an amba cayiman, islamarkaana ay xeerar waajibiyeen. Xeerarkaas oo kala ah xeerka cashuuraha beriga xeer lambar 72/2016 iyo xeerka kastamada xeer lambar 73/2016. Cashuurtu waxa ay ku waajibtaa dakhliga soo gala qofka shakhsiga ah, shirkad iyo wax isdhaafsi kasta oo dhaca, taasoo dakhliga ka soo xarooda dowladdu ku dabarto waajibaadka laga rabo ee ay u idman tahay, sida sugidda amniga gudaha iyo difaaca, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, cadaaladda iyo wixii la mida. Muwaadin, dakhli yar oo ka soo xarooda cashuuraha waajibay waxa ay keenaysaa inay awoodi weydo dowladdu adeeggii muwaadinku ka sugayey. Cashuur bixintu waa jidka ugu habboon ee muwaadinku kaga qayb qaadan karo gacansiinta waddankiisa. Ummadaha ilbaxa ee hormoodka ka ah horumarka qarankoodu kama warwareegaan bixinta cashuuraha ku waajibay. Miisaaniyadda sannadlaha ee dowladdu waxay ku salaysan tahay hadba inta ay leeg tahay cashuurta la rajaynaya inay soo xarooto sannadka soo socda. Wixii faahfaahina intaa dheer ee ku saabsan cashuuraha waxa aad ka daalacan kartaa shabakadda wasaaradda maaliyadda ee www.slmof.org. Sidoo kale waxaad si joogtaa noogala socon kartaa bogagga aanu ku leenahay baraha bulshada.
Dowladda Ingiriiska ayaa soo dhaweysay doorashadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona ballanqaad u sameysay shir guddoonka iyo golaha wakiilada Somaliland. Boqortooyada Ingiriiska ayaa ballanqaaday inay la shaqeyn doonto shir guddoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo shalay lagu doortay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sida lagu qeexay qoraal uu bartiisa Twitter-ka uu ku baahiyey wakiilka UK u jooga Somaliland, isagoona dhambaal hambaliyaah u diray guud ahaan golaha wakiilada cusub ee la dhaariyey, waxa uuna ballan qaaday in dowladda Ingiriiska ay la shaqeyn doonto 5ta sane ee soo socota shir guddoonka iyo golaha wakiilada Somaliland. Wakiilka Ingiriiska u fadhiya Hargeysa ayaa shalay waxa uu qayb ka ahaa martidii lagu casuumay hoolka ay ka dhaceysay dhaarinta iyo doorashada golaha wakiilada Somaliland. Midowga Yurub, Mareykanka ayaa horay si weyn ugu riyaaqay hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hanaqaaday Somaliland, oo ay sheegeen inay tahay in dalalka Afrika ay casharo ka bartaan sida loo maareeyey doorashadii isku sidkaneed ee golaha wakiilada iyo midka deegaanka ah ee qabsoontay 21-kii bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno 2021-ka. Doorashadii shalay ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa shir guddoonka cusub ee golahaasi la wareegay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kadib markii uu ku guuleystay codadkii ugu badnaa ee doorashadaasi. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ku kala guuleystay Siciid Mireh iyo Cali Xaamud Jibriil. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Arabsiyo News. Markan haddii aynu eegnana, guddiga doorashooyinka ah ee dhinaca ammaanka maamulka Galmudug waxay soo saareen amaro cusub. Shir jaraa'id oo maanta magaalada Dhuusamareeb ay ku qabteen guddiga amniga Galmudug ayaa waxa ay amaro cusub ka soo saareen amniga deegaanada maamulkaas, gaar ahaan amniga magaalooyinka lagu qabanayo doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka. Guddiga ayaa gebi ahaanba mamnuucay gaadiidka nooca dagaalka ah iyo hubka sida sharci darada ah loogu dhexaysto magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, ayna hubkan aysan ku haysan karin, balse keliya loo ogol yahay in hubkan ciidamada ammaanka loogu talagalay kuwa sugaya amniga goobaha doorashooyinka ah ay keliya qaadan karaan.
Dhanka kale, waxaa la faray ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka inaysan rasaas ku dhex ridi karin magaalooyinka doorashada ay ka dhacayaan, islamarkaana askari hubeysan uusan ku dhex lugeyn karin marka laga reebo ciidanka sugaya amniga doorashada, gaar ahaan kuwa loo xilsaaray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Waxaa dhanka kale Galmudug ay mamnuucday in gaadiidka dagaal iyo hubka aan fasaxa looga haysan maamulkaas aan laga soo dejin karin garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo, sidoo kalena aan la aqbali doonin ciidamo si sharci darro ah hub ugu dhexaysta gudaha magaaladaasi oo qaarkood shakhsiyaad qaar oo musharaxiin ah taageero weyn u qaba.
Ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, muujiyaan feejignaan badan, la soo wadaagaan laamaha amniga xogta iyo falalka ka dhanka ah amniga. 3, laga bilaabo maanta 4ta Ogost 2021, ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. 4, ma jiri karo askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugidda amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka. 5, waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka feejignaadaan in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo. 6, waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in eerboorada Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub, gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. 7, ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay'adaha amniga. 8, hay'adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinnay. Mahadsanin, wabilaahi towfiiq.
Duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer waxa uu ku tagay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho oo ay jareen roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay magaalada Muqdisho. Gudoomiye Cumar Filish ayaa kormeerkan ugu kuurgelayay saameynta ka dhalatay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, kuwaas oo saameyn xoogan ku yeeshay isa socodka gaadiidka iyo dadweynaha qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo warbaahinta la hadla waxa uu sheegay in wax khasaare nafeed ah aan laga diiwaangelin roobabkii saacadihii ugu dambeeyey ka da'ay magaalada Muqdisho, balse waxa uu qeexay in maamulkiisa ay dadaal badan ay ku bixin doonaan sidii loo xakameyn lahaa biyaha oo uu sheegay in mararka qaarkood ay ka dhalan karaan in khasaare nafeed ay geystaan.
Maantay oo bishu ay tahay 4ta bisha Agost 2021, waxaa ka da'ay magaalada Muqdisho roobab mahiigaan ah. Roobabkaas xalay ilaa maantay ayay si xowli ah ugu socdeen magaalada. Roobabkii da'ayey ayaa waxa ay sababeen inay waddooyin badan oo kuwa magaalada ah ay xirmaan. Marka raxmad Ilaahay uu keenay waaye. Runtii khasaaro nafeed ilaa hadda nalooma soo sheegin, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood markaa roobabku ay sidaan oo kale u yimaadaan inay dadka danyarta ah ay waxyeeleeyaan. Inkastoo aan la soo sheegin khasaarooyin nafeed, haddana yacni waddooyin badan ayaa xirmay oo runtii roobku bilahan oo dhanba waa socday. Aan aad uga hortegayna in waddooyinku ay xirmaan mar walba. Waddooyinkaas mar kasta oo ay biyo fadhiistaan, waxaan samaynaynay in booyadaan keenaynay. Booyadihii waa biyahay dhuuqaayeen, waa laga qaadayey. Ilaa haddana way socotaa sida aad adinkuba arkaysiin, balse goobihii biyuhu ay fadhiisteen ayaa aad iyo aad uga tiro batay inta booyadaha diyaarka ah ee aan heli karno ay ka shaqayn karaan. Dadaalkaas ayaa socda. Waxaan rajaynayaa markaa saacado kooban gudahood inay nooga soo gabagabamaan qaybaha hadda laga shaqaynayo.
Waa dugsiga 21-ka Oktoobar ilaa meesha Naasahablood 1 u dhexaysa ayay booyaduhu ku jiraan. Waxaa ku xigi doona, haddii Rabbi idmo, warta number 4 oo ayaduna hadda biyaheedu ay soo gaareen laamiga. Runtii warahaas waa biyaha waa laga dhuuqaya, waa la dhimaayey, waa laga ilaalinaya inay laamiga soo gaaraan, balse roob aad u xoog badan ayaa meelo fog fog wuxuu ka soo rogay daadad. Daadadkii ayaa waxay sababeen inay meelahan aan hore u xirmi jirin ay xirmaan. Sidoo kale waa xirme oo muddoba xirmaayey, laakiin si joogta aan biyaha uga dhuuqaynay meesha la yidhaahdo yacni Booloxubay, oo dadka reer Madiine ay dhibaato badan ku qabaan. Waxaa kaloo soo buux dhaaftay warta Siigaale, oo ayada runtii aan sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda aan xoogga saarayna sidii loo maarayn lahaa, balse duruufaha jira darteed ay uu roobkii kale nagu yimiday annagoo aan maarayn. Marka waxa hadda aan wadnaa oo aan la daalaadhacaynaa waxay tahay bal inaan waddooyinka faarujinno oo biyaha laga saaro. Wixii qorshe kale ah oo sidii biyahan yacni xal waara looga gaari lahaana waa noogu soo xigi doonaan haddii Alla idmo.
Guud ahaan saaxiibyaal daawadayaal, warkii aad ka daawanaysaan shabakada wararka Arabsiyo News waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Nabaadiino.